Boosbaas waa la nabsaday, boolis baana loogu yeedhay baas inuu rakaato ay ku haysato naagta la dhahayo Muno. Inta kale ha ka digtoonaadaan Muno Kastumo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aa ku cusub tahay channelkeyga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gan dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo sar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo ciid mubaarak iyo maalintii labaad. Maanta waxaan idin haynaa usi inti soonka dhammaahay maala dhararaay, maxaan ku gahay balaayo amooyin u joogta. Siday horeba u tiribe Ilhaan Xarago, waxaan idin wadaa war xuno xasaasi ah. Waxaa ishaya baryahan fanaaniinta ama yuutuubarada ama jilaayaalka ee ku nool dalka UK ama London ama Ingiriiska. Warar fara badan aa jiraan, qaarkood ma ku degdegi karno ilaa xaqiiqada meeshay salka ku hayso aan soo helno. Marka Ilhaan Xarago weerar ku ah cirka iyo dhulka ka weerartay Muno Mahiin ayaa inoo hayaa maanta. Marka hore muuqaalkan aan wada dhegeysano, kadib ayaan ka falcelin doonaa.
War xunoo xasaasiyad laha lagu soo dhawaado, weliba goobjoog markhaati aan ka ahay, aad u foolxun. Walaalayaal, aan inii warramo. Horta war aada u foolxun baa dhacay habeenkii xalay ahaa, annagoo isku diyaarinay. Weliba anigu talagalkaygu uu ahaa inaan iid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed la qaato. Boolis baan la qaatay. Aan inii warrame, xalay waxaa ay casuuntay aniga gabadha la idhaaho Farax Kaftan. Hay casuuntee, waxay igu casuuntay guri khaldan oonan raalli ka ahayn.
Fariid waxay leedahay Ilhaan Xarago, xalay ciidda, habeenkii ciidda soo gelaysa waay, macnaa waxaan rabay farxad iyo kharaaxo inaan idinla qaato, laakiinse booliis ayaaba farxaddii qasay. Booliiska yaa keenay? Yaa wacay? Sababta uu ku yimid booliiska maxay tahay? Ilhaan Xaraga waxay kaloo tiray waxa igu casuuntay, i casuuntay gabar walaasheeda ah Farax Kaftan. Weliba waxay igu casuuntay guri aanan jecleen oon raalli ka ahayn sababa jira awgeeda. Markii aan weydiinay way iidan sheegatay, waan ogolaaday, sababtaas ayaan ku tagay gurigaas haye.
Waana u sheegay, waan u tegay xalay toole. Waxaan rabay goob quraata inaan kasoo wada qaadano iid wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed aan farxadda la qaybsano. Isla gurigii iigu wacday ayaanu rabnay inaan farxad ku qaadano.
Tiit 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 tiit.
Maadaama aanu gurigeeda aan rabay ayse dhici weysay. Gurigii markii aan tegey waxaan la kulmay xalay toole anoo cabbaar haddii aan qiyaaso 10 mirir aan joogin, waxaa soo galay gurigii Boosbaas. Gurigaasina waa guriga Muno Kastumo.
Fariid, guriga ay sheegayso Ilhaan aysan raaliga ka ahayn inay tagto, yacni waa guriga Muno. Meesha booliiska la keenay balaayada ay ka dhacdayna waa guriga Muno. Sababta maxay tahay marka?
Markuu Boosbaas soo galay wuxuu doonayey in uu alaabtiisa xalay toola qaato, laptopkiisa iyo dharka yaala iyo alaabo u khaasoo ka yaalay guriga inuu qaatuu doonayay. Wiilkii isla markiiba waa la nabay, boolis baana loogu yeedhay.
لا إله إلا الله.
Police stationka wuxuu ka soo baxay iminka saacad ka hor. Xalay meeshii halkii iid wanaagsan laga dhihi lahaa ama aan farxad qaadan lahayn, kala celin iyo boolis baanu gallay.
Dhibkeeday leedahay. Boosbaas iyo Muno waaba isqabaanee, laba qof isqabta waaye oo guri ku noolaa ama ha kala deganaado. Inas imaado oo boorsadiis uu soo qaadanaya boolis lagu, yacni maxaa ka dambeeyey? Sababta maxay tahay? Ilhaanay, warnaga sii bal.
Lacagtii fadhiisan weyda marbay ceeb la kulantaa baan maqli jiray. Hase ahaatee, taariikh baa ka horreysay sheekadan. Dadku inay ka warqabaan iyo inay ka warqabin war ma hayo. Kollay qofna uma soo bandhigin. Xitaa gabadha aniga aan u tegayo xalay, Farax walaashayda, inay ka warqabto war uma hayo. Taariikhda ka horreysay waxay ahayd inay Boosbaas iyo ay kala maqan yihiin oo isfureen naagta Munan la yidhaaho. Haba isfuraane, maxay isku fureen?
Adankaa rabnaa war inay kala maqan yihiinaa noo sheegtay. Waa isfureenna waa tiri, sababtay isku fureen adankaa rabnaa. Una kuwiilma maqlin warkaan. Haye.
Allah hayaay, ilaahuna astur yaa rabbi, subxaan Allah. Muna waa qofta isku dayeysa laba qof oo saaxiibo ah oo laba wiil ah inay labada wiil u kala gooshto oo ay labadaba isku haysato. Dumarkeenna noocaana waa laga helay, la socdayaa.
Yaa lama nin inay u kala goshto oy isku haysato? Ana warkaa ma fahmin. Iyo jilci, iyo jilci abay.
Nooca dumarkeennana waa laga helaa. Ragay baratay, ragaa barateen aan nabtiine kusoo dhawaada. Tanna waxoo dhan ba anaa markhaati ka ah. Okay.
Tiit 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 tiit.
Wiilkii Liibaan baa la yidhaha, waa wada taqaaniin. Waxaan jeclahay in ayaga isku aragteen. Liibaan waxaa dhacday inay gabadhii ka foqi weyday, inay gabadhii isku damacdo labadooduba inay u kala gooshto oy labadooda isku haysato. Liibaan inuu ka booday arrintii, Boosbaasna inuu ka booday. Sidaa aawadeed warqadeedii lagu siiyey. Sidaa aawadeed Boosbaas oo gabadh kala
Fariid ilaan sheekada saas waaye. Muna waxaa la leeyahay waxay gashaan ka dhigatay ama ay si hoos u wada socdeen nin wiil la yiraahda Liibaan. Boosbaasna dhinacuu ka qabaa, Liibaankana dhinac kalaas ka qabaa. Micnaha sheekada saas waaye. Carabna waxay tiraahdaa: "Idaa rakibta alfaraseeni shaqa dubrak." Haddii lama faras isku fuushid, kuuntadaada waa kala tariiqme, baati dhammaaday camal. Markii us Liibaankii boodayaa la yidhi, Boosbaasna booday. Muna hadda dhaxay kusoo dhacday. Boosbaasna inuu ka taga ma rabto. Mukulaal meeshii macay ugu baratee macluul ugu dhimataan waa la sheegoo hayaa. Marka taasaa keentay iyadoo diidan inuu ka tagay inay boolisku ugu bacdo, Boosbaasna la xiro, subaxdiina uu xabsigay ka soo baxo. Haye.
Guursaday weliba dhowr habeen ka hor. Iyada gurigeena ogtahay kala warka ma hayo. Aronticson way og tahay, laakiin way og tahay Boosbaas inuu ka fogaaday oo never ever uuna u soo noqonaynin. Maalintuu alaabtiisii soo doontay oo aan la kulmay oo xalay ahaydna, Boosbaas waa la nabsaday.
Ilaaha ila Allah.
Boolis baana loogu yeedhay. Waxaana anaga arkaynin ayaa lagu sameeyey, waxaanaan maqlaynin ayaa laga sheegay. Runtii haddaan goobtaa joogi lahaa, anigu waan hadli lahaa, laakiin meesha markii boolis iyo isqabsi yimiday ayaan anigu shaatigay ka cad.
Okay, horta marka hore Boosbaas waxaan leenahay mabruuk. Waxay leedahay Ilhaan Xaraga, Boosbaas Muna uu ka tegi, naag kale uu guursaday. Muna inay og tahay inuu Boosbaas naag guursaday in kale kama warhayo, laakiin ayada way og tahay Boosbaas inuusan usoo noqonaynin mar dambena, nin u noqonaynin. Sidaas darteeda xataa waxay sheegaysaa hadda Boosbaas in rakaata lagu haystay la sheegay. Aan rakaata siinin looga haysaayo ama naag looga haysaayo kuleytaba ma ogi. Haye.
Haystay. Arrintii laisku haystay mahayna, arrin kale qoorta loo geliyay Boosbaas. Waxaa kaloo aan ogaaday Boosbaas inuu rakaato ay ku haysato naagta la dhahayo Muno. Taasina waa soo shaac baxday. Anigu mar horaan cafiyey Muna. Shalay khaladkii ayga gashay iyada maba arkaynba, waan yasaaya anigu iyada.
Tiit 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 tiit.
Sababtoo ah naag yaanya oo lasoo diray oo nin soo adeegsaday, intuu wax oo 30 geni ama 20 geni uu siiyey ama wax lamida, 50ba ha noqoto, ilaahu 100kaba ha noqoto, uu aniga ii soo adeegsaday ayaan.
Markay kasoo hadashay Boosbaas iyo arrimihiisa, meeshaan isku dhaca intu ayuu ka yimid. Ilhaan waxay sheegaysaa shalay inay Muna iska cafisay, ayba u haysatay inay tahay wax yar oo macna lahayn macnaha. Haye.
Arkayay noocyadana aniga ma u jawaabo.
Recording iyo kamarad baa ku daba socota iyo screenshot ayaa ku daba socda. Intii hore ay ugu dhacdeen nasiibkood, inta kale ha ka digtoonaadaan. Muna Kastumo.
Tiit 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 tiit.
Waxay rabtaa qof kastoo magac leh inay baabi'iso, sababtoo ah iyada waa nothing. Sharaf dumar ma leh, magacna ma leh. Waa caytooyda arkaysayna bannaanka taagnayd, waa midaad wada taqaaniin oo maanta ana aan iniga turjumayn ama inii sheegayn waxay tahay qof quraato.
Gobolkan iyo qabta waxay leedahay camera iyo recording iyo screenshot ayaa ku daba socda. Waxay noo sheegi doontaa Ilhaan Xarago way kusoo wacaysaa Muna iyadoo oynaysay tiri, kadibna kaamiraday kaa duubay. Sababta ay u duubayso gabar gabar kale ma fahmin. Sheekadan codaa la duubi iyo kaamera la iska duubi iyo waa soo bada hoosaa kow dheh. Unug naftirkayne yacni cabsiyaan dareemona cabsi kolkaan ay.
Maanta uu isbeeninaya waxay tahay ma jiro, waa wada taqaaniin. Iyadoo ooyeysa telefoon kusoo gelaysaa oo doonaysa inay ku tusto ilmadeeda. Markaad kamaradda aad ka qabatana adigay ku duubaysaa. Qofka hadda ay dhoweysa waan duubay waa isla aniga, laakiin maxay iga dheefay aniga? Maxay iga dheefiyey?
Ilaa naftirkeeda kaamirada inta laga wacay aa laga duubi. Markii camera videonka haayana waa loogu hanjabaadiya umaleynaa. Ilhaan waxay leedahay, maxaa liiga dheefaa ani hadda? Maxaa liiga dheefaa ay?
Waxa aa ani iga duubtaa sheegaysa ilaa nin igumuu fadhiyine, sidaadana gogoldhaafka ma aqaanee, nina ima qaba anige, saaxiibkayna ma taqaanide, oo nin aan saaxiib laaho maanta laygu haysto ama laygu tirinayaayo oad odhanayso kanaasaan yeelay kan iyo ma jiree. Maxaad soo saareed haysaa? Ii sheeg. Talabaad.
Anaa yaaban, anaa yaaban. Naag naag waxay ka duubto oo haddana ay banaanku soo dhigto. Nin haddis naag wax ka duubi kastoo waaba cabsi gelin karaabo, laakiin sheekadan duuduuboog waa nugu bada hoosaa. Sheekada waa halaawoosaa misdhaadeen shacabkeygayow he.
Waxaan la hadlayaa gabadha oo la yidhaaho Farax, Farax Kaftan. Farax Kaftamey, qiyaamaha waa lagu qabsanayaa. Waxaad arkaysay haddaad been ka sheegto. Qabiil waxa ka hadlana waxaan u aqaanaa inuu yahay qof tamar ka raadinaya. I tell you something, hana iloobin aan garanayo adiga qabiilkaaga. Ha ku meeraysan Abgaal. Abgaal igama xigtid, waa ogahay qofkaa tahay adiga.
Sheekada qabiil ay u dhaadhacday, sheekada qabiil ay u dhaadhacday. Marka videogan ama muuqaalkan Muna haddii ay aragto kuleetab, ayadana ma aamuseyso, ma aamuseyso. Sheekadana meeshay kasii holci doontaa. Ma rajeynayna kuleetaba in lishahahaysto ununkana aan falanqeyna ishahaashasha laba dumare.
Walaalahaaba Abgaala. Who are you? Abtirsa adigu yaa tahay? Isweydii, adi yaa tahay? Ii sheeg. Muna Kastuumoy, yaa tahay adigu? Aniga runtii qolo ma raba inaan wax ka sheego, laakiin ma garanayo qolada la dhaho qoladaada Ayle mise haddaan magaca khaldanayn ha layga raali noqdo. Ciddaas ma raba inaan wax u dhimo, laakiin ciddaadaas maxaa u diidan tahay? Ii sheeg. Waxaa ahayn maxaa isugu daba tulay?
Horta waxaa cajiibe, waxaa maqli jiri abwaayi eyli sheegade, yacni eyle ikleb la sheegi jiri. Hadda eyla laga soo ordoy oo laga soo baxoya maqloonaan kow dheh. Taasna kafta waaye. Muuqaalkaygana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa salaamantiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum saxa wasalaama, wayancaad calaykum in shaa Allah. Sanadkan sanadkiisna anagoo fiyow caafimaad qabno, Ilaahay sami iyo sucaada hanagu gaarsiiyey. Ciidda dambo kuwii soonkooda laga aqbalana Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan idin leeyahay nabaadino iyo nooli kulanta.